Markii uu dib ugu soo laabtay dhulkii Kancaaniyiinta, waxa uu Alla mar labaad uu ku arsaaqay wiil, wiilkaasoo loo bixiyey Isxaaq, oo ay u dhashay miweynidiisii Saara, oo markii hore wax ubada aanu lahayn. Nebi Isxaaq waxa uu sii dhalay saddex inamood, waxaana ka mid ah wiilkiisii Yacquub ee noqday nebiga. Sidoo kale Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu isna uu sii dhalay 12 inamood. Xagga inanka uu adeerka u yahay Yacquub ibnu Isxaaq, uu isna uu sii dhalay 12 inamood oo uu ka mid yahay Nebi Yuusuf calayhi salaam iyo 11kiisii walaale ee uu Qur-aanku ku magacaabay bil asbaad, maxaa yeelay mid kastoo raggaa ka mida waxa uu sii dhalay oo kasii tafiirmay khalqi aan la tira koobi karin. Ismaaciil calayhi salaam waxa uu ku tarmay oo uu kusii noolaa magaaladii uu kusoo barbaaray ee agagaarka Beytulxaramka. Xagga walaalkiisa aabbe ee Isxaaq calayhi salaam iyo inanka uu adeerka u yahay ee Yacquub ibnu Isxaaq iyo carruurta ay sii dhaleen ay la sii noolaayeen qabiiladii Kancaaniyiinta ee deganaa dhulka Shaam, waxaanay qoyskani deganaayeen goob u dhowaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus. Masjidkan Aqsa ayaa taariikhdiisu ka bilaabmaysa 40 sano kadib markii Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhiseen Beytulxaramka Alle. Waxaana saxaabiga Abudar Alkafaar uu rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam uu weydiiyey: "Rasuul Allow, waa kuwa masjidkii ugu horreeyey ee la dhiso?" Waxa uu rasuulku ugu jawaabay: "Waa masjidka xaramka Alle." Yaase ku xigay masjidka Aqsa? Waxa uu sidoo kale uu weydiiyey muddada u dhexaysay masjidka Aqsa iyo masjid xaramka, waxaana uu rasuulku ugu jawaabay: waxaa u dhexaysay muddo 40 sanno ah.
يا قدس يا قدس يا مهوى الوجدان، أشرق النور في كياني، نور في كياني.
12kii inamada ee uu Yacquubu dhalay waxaa ka mid ahaa inankiisii Nebi Yuusuf calayhi salaam ee uu Qur-aanku inooga waramay qisadii kala dhex martay isaga iyo walaaladii, xilli walaaladii ay ka hinaaseen jacaylka xaddhaafka ah ee uu aabbahood u qabo inankooda yaree Yuusuf. Shirqool ay u dhigaan kabacdi waxay ku rideen ceel gundheer. Muddo yar kadib Alla waxa uu ku soo badbaadiyey gacanta dad socoto tujaara oo ku sii jihaysnaa xaggaya magaaladii Masar, xilli ay biyo ka doonteen ceelka, isla markaana wiilka yaree Yuusuf soo qabsaday waadaantii biyaha. Markii ay dadkii socotadu soo saareen wiilkii yaraa, waxay la ashqaraareen quruxda uu wiilka yar leeyahay, waxaanay ka iibiyeen boqorka magaalada Masar. Wiilka yaree Yuusuf waxa uu ku soo barbaaray guriga looga aramiyo talada dalka Masar, waxaana kolkaa u sii siyaaday Yuusuf xikmad iyo aragti dheer, waayo aragnimo ay ku dhisan tahay. Quruxdiisa lagu ashqaraaro awgi ayaa waxaa jamatay oo damaacisay ooridii boqorka si ay gogoldhaaf ula samaysay Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf waa ka diiday arrinkaa kadib markii si badheedha ay ugu soo bandhigatay arrinka iyada ah. Yuusuf calayhi salaam waxa uu ka magan galay Ilaahay kadib shirqool dumar nin ayaa ku gubtee. Markii eeddii iyo tuhunkii ay dusha uga tuurtay ooridii boqorku ayaa waxaa Yuusuf calayhi salaam la dhigay jeelka. Yuusuf waxa uu ku sugnaa jeelka muddo sannada ah, halkaas ayuu ku baryayey oo uu ku sugayey naxariista Rabbigii, ilaa iyo markii dambe Alla ka soo saaray oo uu dhaxal siiyey madaxtinimadii dalka Masar, isagoo qasnadaha dalka Masar gacantiisa ku soo qabtay furayaasheeda, kadib markii uu samir iyo Alla kacabsi badan uu la yimid. Xilliga uu Yuusuf calayhi salaam uu mulkiyey boqornimada dalka Masar, awood xaddhaafa oo uu kaga aarsan karo walaaladiina yeeshay, ayaa waxa uu cafis iyo saamaxaad gacan naxariis leh uu ugu yeedhay walaaladii iyo aabbihii Yacquub, isagoo soo dejiyey magaalada Masar. Muddo yar kadib waxaa xijaabtay aabbihii Yacquub calayhi salaam. Yuusufna waxa uu ka daba maray waddadii aabbihii kadib markii uu dhan kasta u faafiyey towxiidka iyo cadaaladda Ilaahay ee dalka Masar.
Waa ay sii joogeen walaaladii iyo ubadkii ay sii dhaleenba dalka Masar, iyagoo bulshada dhexdooda ku lahaa sharaf iyo nabadgelyo sare. Waxaanay ku noolaayeen deegaan loo yaqaanay Jaasaan, waxaana lagu magacaabi jiray Banu Israa'iil, iyagoo loogu magacdaray aabbahood Yacquub, oo magaca Israa'iil oo asalkiisu yahay addoonkii Ilaahay uu Alla ku magacaabay aabbahood Nebi Yacquub. Boqortinimadii Hugsuus ee ka dhisnay dalka Masar waxay dhib weyn kala kulantay faraaciintii Masar, xilli ay reer Banu Israa'iil ay diintii aabbayaashood ay ka sii boqooleen, iyagoo qariibsanaya ku dhaqanka diintii awowgood Yacquub. Alla markaa waxa uu u gacan geliyey dowladdii faraacinta ee ka bilaabantay dalka Masar. Ciidamadii faraaciintu badh waa ay laayeen, badhna waa ay xasuuqeen. Intii soo hadhay ee reer Banu Israa'iilna waa ay addoonsadeen, iyagoo nolosha ta ugu xun ku guumaysan jiray.